Shaydaan ha noqotee wixii Somaliland wuxu tari karaya, shaydaan ha noqotee wixii Somaliland wuxu tari karaya, waana u tegaya, waana la saaxiibaya.
Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer, waxa weeye, waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kulul yahay, meeshuu nala maraba waa maraynaa adeer.
Ma maca cadaabta ugu tag oo dumarkeena aynu idhahdo waxaa.
Adeer, waa dimuqraadiyad baa laga hadlaya. Diintan aad meesha la soo boodaysaa waa maxay? Waa dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddu xaggay u socotaa? Inagu dad diin le baynu nahaye walaal. Markaa iminka maxaa noqonaysa?
Adeer, waxay noqonaysaa.
Ma la iyay ogolaa?
Adeer, waa la ogol yahay, waa la ogol yahay baa lagu yidhi.
Madaxweynaha, madaxweynena inagu waynagii dooranay, laakiin maxaa nin siyaasiya igu yidhi, nin siyaasiya igu yidhi madaxweynayaasha Afrika oo dhan marka la doortay kursiga fuulaan, wuxuu igu yidhi, wallahi maanta tiisitimi igu lahaa, wuxuu igu yidhi maqas weyn oo af weyn oo dhiigle baa meel madow lagu tusaa. Markaasaa la yidhaahdaa haddaad arrimaha aanu kaa leenahay diido, kaasaa ku leh jawaanna. Markaasi afka u kala qabtalay sideen markaasuu ku arkaa madaxweyneyaal hore unuunka laga guray madaxyadoodii, kuwaasaad ku biiraysaabaa la yidhaahdaa. Maqaskii kama tagaana meel xafiiskiisa ka mid abay sudhaan buu yidhi. Dabeedna isaguunba arko markuu wax qabo maqaskii saa u eegaya, markaasuu ninkii fiicnaa xiniyaa.